Kulanti haboon daawadayaal, meel kastoo joogtaan iyo solbood nala socotaan. Halkaad naga daawanaysaan waa Shacabka TV oo idiin soo tabinaya wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo caalamka intiisa kale. Qodobada aan idin hayno waqtigani waxaa ka mid ah dagaalka Ukraine iyo Ruushka oo dilaacay ama qarxay, iyo Britain iyo Mareykanka oo la xamanayo inay qayb ka yihiin dagaalka. In ka badan shan diyaaradood oo nooca dagaalka oo lasoo riday saacadii lasoo dhaafay, guulo ayay kala sheegteen labada dowladood ee Ukraine iyo Rushiya. Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa xaalka dalka Ukraine halka uu marayo. Akhbaaraadka kale ee aan idiin soo gudbin doona waxaa ugu waaweyn fadeexado waaweyn ayaa dulhuganaya Maxamed Xuseen Roble, waa ninka ra-iisul wasaaraha xukuumadda laga dhigay, iyo guddoomiyihiisa guddiga doorashooyinka Muuse Gelle. Haddaba waxaanu eegi doonaa ceebaha waaweyn ee markale dulhuganaya Roble iyo guddoomiyihiisa guddiga doorashada. Akhbaaraadka kale aan idiin hayna daawadayaal waxaa ugu waaweyn qaar ka mid ah hogaamiyaasha dowlad goboleedyada oo xaqiijiyey in mar kale uu talada dalka dib ugu soo laabo doono Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxay tahay tallaabada xaqiijinta ah oo ay qaadeen raggan ka hadlayna ee hogaamiyaasha dowlad goboleedyada? Akhbaaraadka kalena waxaa ugu waaweyn, mala socota inuu yahay Lafta Galeen guddoomiyaha baarlamaanka ee soo socda? Xog xiise leh ayaan arrinkan idinkaga haynaa, iyo ciidamada ammaanka oo sare u qaaday ammaanka magaalada Muqdisho kadib howlgallo baaxadlo ay ka sameeyeen Muqdisho iyo daafaheeda. Qodobadaasi oo kuwo kale ayaa daawo doontaane. Meel kastoo dunidaad ka joogtaanna kulanti habboon ayaanu leenahay. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idala socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo caalamka intiisa kale. Afkaartiina saliimka waxaad ku soo cabiri kartaan. Iyadoo uu bilowday kambeynka dib u soo laabashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa taageero gudaha iyo dibadda isqabsato ay bulshada ku dalbanayaan inuu mar kale talada dalka dib ugu soo laabto Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa 5ta sano ee soo socota. Wixii fikirkiina ah daawadeel qaybta hoose ee faalooyinka noogu soo gudbiya. Shacabka TV waa warbaahin madax bannaan oo u taagan dib u dhiska qaranka Soomaaliyeed. Muwaadin nagala qayb qaado dib soo kabashada qarannimada Soomaaliya oo channelka subscribe adin ahaado, muuqaalka like saara, si faafiya wararka oo gaarsiiya malaayiinka kale ee Soomaaliyeed. Waa inoo sidaase. Marka hore waxaanse ku bilaabeynaa ceebo waaweyn ayaa dulhuganaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale guddoomiyihiisa guddiga doorashooyinka heer federaal. Arrintan waxaa ugu wacan iyada oo markaasi Maxamed Xuseen Roble uu dagaal cad oo siyaasadeed uu la galay qaar ka mid ah siyaasiyiinta dowlad goboleedyada iyo sidoo kale xafiiska madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, halkaasoo ahayd meeshii ugu horreysay uu dagaalka ka soo bilaabay ra-iisul wasaaraha. Iminka guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Muuse Geelle, oo markii horeba xafiiska uu keensaday Roble, ayaa isagu ku guuldaraystay inuu wargeliyo dana siyaasadeed oo markaasi loogaga soo dhiibay xafiiska ra-iisul wasaaraha, oo ay ka mid ahaayeen kuraas la rabay in lasoo hor istaago oo kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ka mid yahay, balse kursigaasina ishor istaag lagu sameyn kari waayey kooxda Roble, waay awoodi kari waayeen inay markaa tallaabada ku dhiiradaan. Wararka uu helayo Shacabka TV ayaa intaas raacinaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya in sidoo kale uu ku guuldaraystay la xisaabtan inuu ku sameeyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada, haba ugu badnaadeen kuwa kale ah Puntland iyo Jubbaland, oo iyagu iminka doorashooyinka sida ay doonaan ka yeelanaya. Taasi badelkeed ra-iisul wasaaruhu wuxuu isku dayey inuu dhuunta qabto islamarkaana uu la xisaabtan la sameeyo amaba uu ku xadgudbo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada kale sida Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Xitaa ra-iisul wasaaruhu waa uu ku dhici waayey inuu markaasi faraha la galo howlaha doorashooyinka ee maamulka Galmudug. Tan iyo kursigii Yaasiin Farayna ra-iisul wasaaruhu waa uu ka haray inuu Galmudug arrimaheeda ee dhex walaaqo. Balse nasiib darada dhacday waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaruhu goobaha uu iminka isbaarada u dhiganayo waxaa ka mid ah isaga iyo guddoomiyihiisa guddiga doorashooyinka dhinaca maamulka koonfur, dhinaca maamulka Hirshabeelle iyo kuraasta beelaha Banaadiriga ah. Kuraasta gobolada waqooyi ayuu isku dayey inuu faragelin ku sameeyo, balse waxaa kaga adkaaday Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo isagu ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Rooble damaciisu wuxuu yahay inuu dhiso qaar ka mid a murashaxiinta. Waxaa jira heshiisyo kala gedisan oo uu soo saxiixay. Qaar ka mid a heshiisyadaasi wuxuu la soo galay dowladda Kenya, dowladda Imaaraadka ayuu sidoo kale heshiisye la soo galay. Ragga murashaxiinta uu dhisay waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Garguurte, ninkii Soomaalida horey usoo dhibay ee musuq maasuqa ku caanka ahaa. Ragga kale uu dhisay waxaa ka mid ah Cabdikariin Xuseen Guuleed oo heeb ahaan xitaa ay isxigaan marka la eego deegaanka ay kasoo wada jeedaan. Sidaa darteed si uu usoo saaro siyaasiyiintaasi uu heshiiska kula jiro.
Wuxuu ku qasban yahay inuu qaado tallaabooyin aan sharci ahayn ama sidoo kale danta ummadda Soomaaliyeed iyo maslaxadda qarankaba aan ka turjumaynin. Waxaa sii kordhaya eedeymaha xooggan ee loo jeedinayo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, ra-iisul wasaaraha, eedeyntaasi oo qabsatay baryahan baraha bulshada iyo warbaahinta intuba. Wixii ka soo kordha arrimahani ee daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena xiga ee dambe. Inkastoo ay sii korortay ee cabashada ra-iisul wasaaraha loo jeedinayo si gaara beelaha Banaadiriga, iminka cabasho cusub ayaa markale kasoo yeertay beelaha Banaadiriga, waxaana iminka qayb kaloo ka mid a beelahaasi ay ku doodayaan in ra-iisul wasaaraha uu dhac ku hayo kuraastooda. Haddaba shir jareed oo ay qabteen jufo kale ama beel kaloo ka mid a beelahaas ayaa waxay sheegeen inay dacwad ka dhana ra-iisul wasaaraha iyo murashaxa uu dhisaya Cabdikariin Xuseen Guuleed ay u gudbiyeen beesha caalamka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo xafiiska madaxweynaha iyo maamul goboleedyada arrintani iyo khusayso.
Iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ah musharaxnimo oo u sharxa musharax madaxweyne, annagoo og dulmiga uu u geystay beelaha Banaadiriga xilligii maaragtay hogaamiye kooxeedka, xilligii wasaaradda arrimaha gudaha oo madaxda ka ahaa, xilligii wasaaradda amniga oo madaxda ka ahaa, intaba dokumentariyadoodana waday kusoo jiraan, insha Allah, waana maaragtay ii sheeg shacabka la wadaagi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan halkan baaq ugu diro Soomaali weyn inta ay ka kooban tahay, inta qabaa'il ay ka kooban tahay, hadday ahaan lahaayeen Dir, hadday ahaan lahaayeen Daarood, hadday ahaan lahaayeen Hawiye, hadday ahaan lahaayeen Isaaq, hadday ahaan lahaayeen Digil iyo Mirifle iyo beesha Jareerweyne, inta wax garata oo dhan waxaan leenahay arrimahan ha ka hadleen, dulmiga ha diideen. Sidoo kale waxaan meeshaan baaq ugu diraynaa Golaha Midowga Musharaxiinta oo ahaa aan ku tuhmaynay wax badan inay yihiin dad aan dulmiga ogolayn. Waxay ahaayeen kuwo aan ku bohownay dulmi diidnimo. Marka ugu horreysa ayagana waxaan ka codsanaynaa in horta maadaama uu Cabdikariin Xuseen Guuleed oo dulmiga number one ka yahay, in ay ka saaraan Golaha Midowga Musharaxiinta, ay yidhaahdaan naga mid maahid, dulmigii aan maaragtay diidaynay aad adiga maanta qayb ka noqoto. Horta inay yidhahdaan waa ka rabnaa. Ilaa hadda way aamusan yihiin, waxay la aamusan yihiin waa garan laana. Waxaan rabnaa inay arrinkaas sida ugu dhaqsaha badan uga soo jawaabaan. Sidoo kale waxaan la hadlaynaa nabadoonnada, ugaasyada iyo imaamyada Hawiye, hadday ahaan lahaayeen imaamka Mudulood, hadduu ahaan lahaa ugaaska Mudulood, Ugaas Maxamuud, nabadoonnada Habargidir, ugaasyada Habargidir, intaba waxaan leenahay arrinkan soo farageliya. Waa in aad maaragtay haddaad arrintan ka aamustaan, waxay noola muuqanaysaa in cadaalad darradana lagu samaynayo aa idinkana qayb ka tihiin. Maxaa yeelay dulmiga dadka sameeya iyo dadka ka aamuso waa isla mid, wax ay noogu kala duwan yihiin ma jirto. Annaga waa idin ixtiraamsannahay, nabadoonnadeenaad tihiin, sharaf iyo ixtiraam aad agteena ka mudan tihiin. Arrinkan soo farageliya. Waa sanad bay ku dhowdahay inta aan cadaalad darre ka cabanayno. Way muuqataa, xilli dhow bay ahayd xilligii maaragtay ra-iisul wasaaraha in la dulmiyo annagoo aan diidaynay. Maanta in annagana la dulmiyo inaa ogolaataan maahan, oo beel ahaanna loo dulmiyo, Soomaali ahaanna loo dulmiyo, bani aadan ahaanna loo dulmiyo, islaamnimona loo dulmiyo, intaba wax uu noo reebtay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ma jirto. Wax uu noo reebtay ma jirto. Indhaha ka dadanina dulmiga. Haddii aad maanta nagu daawataan, berri idinkay idinku imaan doontaa, berri idinkay idinku imaan doontaa. Waa og tihiin in maaragtay kuraasteena oo boob ku hayo. Waa og tihiin in maaragtay shaksi jeclaysi iyo wax aan maaragtay Soomaali hore loogu baranin in ay ka socoto meeshaan, oo nin la dhashtay oo Cabdikariin Xuseen Guuleed la yidhahdo ra-iisul wasaaraha marawadiisa inuu la doonayo inuu kursi u bao ra-iisul wasaarihi.
Waayahay daawadayaal, sidaad maqlayseen, kaasi wuxuu ahaa mid ka mid a beelaha Banaadiriga oo markaasi ka cabanayay boobka xoogan ee xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu weli ku hayo kuraasta beelaha Banaadiriga ah, iyada oo kuraastaasi intooda badan ra-iisul wasaaruhu shakhsiyaad uu la doondoonayo. Dhowaan ayay ahayd beesha Fiqe ee Banaadiriga markii ay ka cawdeen kursigooda oo markaa ay Rooble iyo kooxdiisa la rabeen gabar uu qabo Cabdikariin Xuseen Guuleed inay kusoo saaraan. Si waliba Maxamed Xuseen Rooble cabashadiisa waa ay sii kordhaysaa. Qoli walba oo Soomaalina waxay ku sheegaysaa ra-iisul wasaaruhu inuu dhac xoogan ku hayo kuraasta ummadda Soomaaliyeed ay leeyihiin.
Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha ka qabta ayaanu leenahay cid walba oo dhibaatada ku ah. Halkaasi aad weli naga daawanaysaan waa shabakadda wararka Shacabka TV. Iminka waxaanu ugudagalaynaa halka Ukraine. Dagaalkii Ukraine ayaa qarxay. Madaxweynaha Ruushiya Vladimir Putin ayaa amray howlgalkii military ee in dhowaano ah isha lagu hayay ee dhanka Ukraine. Waxa uuna yidhi: ciidamadu waxaan faraya inay soo gabagabayaan dagaalkaasi ee Ukraine, islamarkaana lasoo gabagabay, buu yidhi. Kooxda fallaagada wuxuu ugu magac daray. Wuxuu leeyahay Ukraine waa inagu caasisay, waxayna doonaysaa in qarankeenna ay halis ku noqoto, isaga oo fariintaasi ula jeeda dowladaha reer galbeedka oo markaa iyagu dhankoodu ku dhaartay haddii Ruushka uu dagaalka ka bilaabo Ukraine iyaguna ciidankoodu inay amrayaan. Amarka Putin uu ku fasaxay ciidankiisa inay gudaha u galaan Ukraine waxa ay iminka sababtay duqeymo xoogan oo lala bartilmaameysanayo magaalooyinka waaweyn ee Ukraine ee ka mid tahay magaala madaxda dalkaasi, iyada oo iminka lasoo warinayo durbaba khasaare xoogan ee ka dhasheen duqeymaha iyo weerarka. Wasaaradda difaaca Ukraine waxay sheegaysaa in ka badan shan diyaaradood oo nooca dagaalka oo Ruushka uu leeyahay inay dhulka soo dhigeen, balse Maraykanka iyo Britain ayaa iyaguna la filaya inay dhankooda dagaalka qayb ka noqdaan. Diyaaradihii ugu horreeyey ee Ruushiya ayaa iminka dhulka lasoo dhigay oo lasoo riday, halka wasaaradda difaaca ee Ruushiya iyaduna ay sheegayso in ay diyaarado dagaal oo Ukraine soo rideen. Ruushka wuxuu iminka qorsheynayaa in dhammaan ciidankiisa militariga iyo sidoo kale dababaadka dagaalka iyo diyaaradaha dagaalkaba uu u daabulo dhinaca dalka Ukraine. Dad badan ayaa bilaabay in ay suuqyada ka cararaan iyo goobaha ganacsiga iyo meeradaha, iyaga oo markaasi ka cabsi qaba waxyeelada dagaalka. Ciidamada Ruushka aad ay u qalabaysan yihiin sidaan xogta ku heleyno, waxaana ka gudbeen goobaha xuduudaha ah iyo saldhigyadii ay horey ugu sugnaayeen. Khasaaraha oo ilaa iyo haatan si rasmi aan loo diiwaan gelin ayaa haddana waxaa la arkayaa duqeymo xoogan oo ku dhacaya dhowr magaalo oo ka mid ah dhanka Ukraine. Ukraine waxaa isku haysta Ruushiya iyo reer galbeedka, qoli walbana waxay doonaysaa in ay markaasi gacanta ku dhigtay Ukraine. Ruushka wuxuu leeyahay waa qoys inaga naga mid ah Ukraine, umana qalanto inay naga go'do ama cid kale ay u gacan gasho, halka Britain iyo Maraykanka oo qaarado kale ama wadamo kale uga soo gudbay Ukraine si ay gacanta uga dhigaan ayaa iyaguna loo arkaa in daandaansi xoogan ay markaa wadaan. Wixii ka soo kordha howlgalka cusub ee ka bilowday Ukraine waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka xiga ee soo socda. Isha ku haya Shacabka TV. Waa inoo qaybaha kale ee wararka. Nabadgelyo kale ee wararka. Nabadgelyo.